Jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dalka Sweden ayaa ku qabatay magaalada Stockholm kulan aad u ballaadhan oo lagu taageerayay isbeddelka iyo xukuumadda cusub ee ka dhalatay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshadu ayaa si weyn loogu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo kulankanna loogu diray baaq iyo duco ku wajahan sidii uu gobolka uga samayn lahaa isbeddel la mahadiyo.
Halkana imika horena waan ugu hambali, iminkana waan ugu hambalyaynayaa. Marka koobaad waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oon leeyahay guulayso. Ilaa imika waxaan kaa arkayni waa waxna wada rajo gelinaya, waa wax wada dhayaya boogihii hore ee la soo maray oo idilba. Wakhti wax laga sheega lama gaadhin, waa in fursad la siiyaa. Haddii aan nahay annagu reer ONLF, waxaan diyaaru nahay in aan habeen iyo maalinba aan la shaqayno. Meesha yaru ka wacdeen aan idhaano war caqli ku dar, laakiin dibadda kama sheegayno. Laakiin qolooyinka durba eedda bilaabay waxaan leeyahay war timaha qaarna taaluulayaasha loola tagaya timaxiirka, qaarna meel madow baa lala galaa iyo meel yaroo gaara. Wixii dhexdeenna ah qolkaa yar han la galna ka daaya taaloolaha iyo meelaha tiriigu ka shidan yahay ee aad la meeraysanaysaan. Wixii aan iska garan weyno annagu han isqancinno.
Wuxuu odhanayaa nin mahdiya, nin mahdiya mar buu mowlahay madaxu doortaa, markaasuu dadkii maagayay iyo milalku maydhmaa. Mustafaba hadduu maanta yimi waa mahadilah, mabsuud weeye shacabkii dhammaan meelay joogaba. Maatada ninkii ururiya ayaa magacu yaalla, malaayiin maxbuus waa ninkii maalin saamaxay.
Waxaan leeyahay hambalyo ninka la yidhahdo Mustafa Maxamed Cumar, Maxamed Cumar. Waan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaas maaragtay dowlad deegaanka ah ku nool oo dalkoodii maxaan ku erahaa maanta dhaqdhaqaaq wanaagsan oo ka jiro iyo bilow wanaagsan. Waxaan marka hore u hambalyeynayaa ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo isbeddelka Itoobiya horseeday ama geeska Afrika.
Xafladdan loo dhigay beddelka ka Soomaaliyeed shay ka curtay, waxaanan u rajaynayaa ul iyo af ay u soo hooyaan dadka Soomaaliyeed. Raggaas uu horseedayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar.
Qodobka koowaad, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanka, waxaan soo dhowaynaynaa isbeddelkii ka dhacay deegaanka iyo xukuumadda cusub ee hoggaanka u hayo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Labo, waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la taageero xukuumadda cusub, lana muujiyo midnimo iyo iskaashi ummadeed si dadku u iloobaan hagardaamooyinkii soo maray, dalkuna uga baxo dhibkii soo gaaray wakhtiyadii tegey, gaar ahaan 27dii sane ee ugu dambaysay. Saddex, jaaliyaddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan qurbajoogta u dhalatay deegaanka in dowladda lagu taageero wanaagga, qaybna laga noqdo isbeddelka guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaankeenna iyo ismaamulka xukuumadda cusub. Qodobka afraad, waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa in la sameeyo wadatashi guud oo lala yeelanayo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ugaasyada iyo dadka dhaqanka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dumarka, si wax fiican uga soo baxo meeshaas. Qodobka shanaad waxa weeyaan in xukuumaddu wax ka qabato isku dhacyada iyo xurgufta ka dhex jirta qaybo ka mid ah beelaha deggan deegaanka.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.